Sidee qaacidadan iigu fududeysay helidda waxyaabo fara badan oo aan u baahnaa? Qaab noocee ah ayaad adiguna ugu faa'iidaysan kartaa qaacidadan? Sidoo kale, waa maxay qaacidadan? Iyaduna qaab noocee ah ayay u shaqaysaa? Magacaygu waa Cabdirasaaq Sultaan. Kusoo dhowaada muuqaalkeenan maanta. Ugu horreyn, qaacidadan waxaa lagu magacaabaa mirroring and matching. Af Soomaali ahaane waxaan ku fasiri karnaa matalaad. Waana inaad matasho oo aad iska dhigdhigto qofka aad wax ka rabto. Dadka qaar si qaldan ayay u fahmaan qaacidadan, laakiinse aniga ayaa ku sharixi doona ee ila dhegeyso. Run ahaantii wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Qaacidadan waxa ay martaa qaababkan soo socda ee aan kuu sheegi doono, balse inta aanan kuu sheegin aan ku siiya hal tusaale. Ka soo qaad in ay jirto arrin muhiim ah taasi oo kaaga xiran xafiis. La'aanta saxiixa xafiiskaasina inaadan heli doonin waxa aad u baahan tahay. Markii aad soo gasho xafiiskaasi uu ku sugan yahay qofka fadhiya. Haddaba waa inaad matashaa qaabka uu yahay qofkaasi xafiiska fadhiya. Aan dhahno waa qof kaftan badan oo markii aad soo gashay xafiiska ayuu kugu soo tuuray dhowr eray oo kaftan ah. Haddaba adiga waa inaad adigana kaftantaa oo qofkaasi la hadashaa. Markaas wuxuu dareemi doonaa comfort iyo deganaan iyo sidoo kale inuu la hadlayo qof ay isfahmayaan. Balse markii aad soo gasho gudaha kadib uu kugu soo tuuro dhowr eray oo kaftan ah, haddii aad muujiso xirxirnaasho, waxaa macquul ah qofkaasiba inuusan ku fahmin uuna kaa xanaaqo, waxyaabo fara badan uu ku fududee lahaane uusan kuu fududeynin. Ka soo qaad qofka xafiiska fadhiya inuu yahay qof aan furfurnayn, kaftana badnayn. Haddaba adiga markii aad soo gasho gudaha xafiiskaas ha bilaabin kaftan. Waa inaad isku daydaa qofka inaad fahanto marka hore, asiga ha kula hadlo. Kadib markii aad dareento qofkan dabeecadiisu inuu yahay qof furfuran oo kaftan badan ama qof xirxiran oo aan kaftan badnayn, haddaba ula dhaqan qaabka uu asiga yahay oo asiga iska dhig. Iska dhigitaankaasina ha u fahmin si qaldan. Qofkan hadda ay wax uga baahan tahay. Keliya daqiiqada aad la joogto ula dhaqan qaabka uu yahay. Kadib markii aad waxaad heshane, dee iska bax, alba dantaada intaas ay ahayd. Haddaba waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad raacdo ama points ay tahay inaad iska fiiriso. Midka koowaad waan soo sheegay oo waa observation. Haddaba qofkan horta fahan asiga qaabkii nuuca uu yahay fahan. Ma qof xirina, ma qof furfurana, ma qof kaftan badana? Markii aad fahantani, ula dhaqan qaabka uu yahay, taas waan soo sheegnay. Midda labaad, qaabka uu hadlaya qofka. Qofka hadduu yahay qof tartiib u hadlaya, adigana ha qaylinin oo tartiib u hadal. Hadduu yahay qof kor u hadlaya, adiga hoos ha u hadlin. Waxaa u hadashaa qaab kore, qaabka uu asiga u hadlayo. Taasi waa midda labaad. Midda saddexaad, labadiina waa isku xirmi doontaan. Waxaa dhici doona matching oo waa isfahanteen. Qofkan body languagekiisa waa fahantay, hadalkiisa waad fahantay, inuu yahay qof degan iyo inuu yahay qof furfuran iyo inuu yahay qof xirxiran waad fahantay. Halaas matching ayaa lahaa. Qofkaas waa isku xirmaysaan. Ta saddexaad waa midda ugu muhiimsan. Waxaad iska ilaalisaa inaad xad dhaaf u samayso, overdo, ha ka badbadinin. Qofkan waxaa aragtay inuu kaftan badan yahay, kaftankaaga xad dhaaf ha ka dhigin. Waxaad aragtay inuu yahay qof aan hadal badnayn, adiguna ha yaraynin hadalka oo qofkaas mar walba qiimay, sidaan kusoo sheegnay qaacidada koowaad. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa qaacidada inay fahanteen. Waan rabay inaan qaacido kale kusoo daro oo aan laba qaacida kasoo dhigo, laakiinse waqtiga oo aad u koobnaa iyo maalmahan oo aan soo gelin muuqaal darteed aan jeclaystay inaan bal muuqaalkan ama halkan qaacida idinla wadaago. Mahadsanidin. Salaamu calaykum.